Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya, halka kane waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadahan aynu kale aynu doonayna inaynu kasoo dayno barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha aafooyinka ee ka dhacay ilaa xalayto dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadeenna Hargeysa, iyadoo aan jecelahay in ay barnaamijyada noocan oo kaliya isdaba joogi doonaan ilaa iyo intii laga gaari karo. Balse waxaa khadka maxaa la Zoomka iigu jira oo isaguna isagoo howlo shaqale usoo fadhiistay inuu caawa inala wadaago arrintaasi ka dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan Britain, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, oo haatan si toosa khadka ugu jira ayaan jeclay inaan kusoo dhaweeya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Danjire, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caynawi, adiga iyo Cabdikariimba aad iyo aad ba u mahadsantihiin, iyo miidiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland National TV.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, adigoo howlo shaqo ku jira oo iminka miitina ku jiray qudhooda ayaad waxaad noo soo wacday si aad bal hadda hawshan jirta ee dalkeenii aafaysay ilaa xalayto aada ugala qayb qaadato, iyo arrimaha runtii Ramadaanta, iyo inaad dadkaaga iyo shacabkaagana aad u hambalyeyso. Balse waxaan ku horeynaynaa iminka bal marka ugu horeysa sida ay xalay dareenkaagu ilaa maanta uu ahaa ee arrimaha, maxaa la yidhahdaa, dabkii ka kacay caasimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, suuqii Waaheen ee aada ogeyd. Bal dareenkaasaan jecelay bal marka ugu horeysa inaad cabirto oo dadkaagiina aada la wadaagto, danjire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalay masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii Waaheen, markii hore la oran jiray Geedbariga, oo aan garanayo ilaa waktigii Geedbariga la oran jiray, aana la socday hadba tallaabada uu soo qaaday, aadna aan ula socday maanta halkuu marayey, aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaa maanta, ilaa xalayna ma seexan, sidii ama telefoonna ahaata ama aan dalkan aan joogo aan u abaabulayay sidii qayb looga qaadan lahaa, ama dowladda Ingiriiska ama shicibka Somaliland ee dalkan jooga ha ahaatee. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa ka dhacay, laakiinse waxayna inagu awooddeeda leenahay maaha.
Waad mahadsan tahay, balse kolley kolleyba waxa weeye waxaynu leenahay waxii kasta oo yimaado oo dhibaato ah Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxaa jirta, danjire, in aad ka dhawaajisay dalkan qudhiisa inaad dhaqdhaqaajisay ood howlo badan dhaqaajisay. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain ayaa isaguna qeybtiisa internetka ku qoray in uu, maxaa la yidhaahdaa, ay gurman doonaan oo uu gurmad uu fidin doono. Arrintaa maxaad waxooga ka haysaa?
Arrinta baarlamaanka dalkan Ingiriiska, gaar ahaan Gavin Williamson, Stephen Doughty, ayaa door ka qaatay in ay gaadhsiiyaan dowladda, oo aanu markiiba aanu warkii gaadhsiinay. Dabadeedna dowladdii bay gaadhsiiyeenoo wasiir waxay gaadhsiiyeen prime ministerkii, secretariatkii ama wasiiradii qaabilsanaa howlaha Africa iyo kuwii foreign affairska iyo wixii o dhan. Abaabul xoogle baa ka dhacay oo ay MP-yadii ina taageersanaa ama Friends of Somaliland ay aad iyo aad qayb libaax ay ka qaateen. Marka arrintaasu si wanaagsan bay uga dhacdeen. Ilaa maantana waa arkayseen Twitteradii wixii ka dhacayey. Dowladda Ingiriisku markaa meel wanaagsan bay isla taagtay, qayb libaaxna way ka qaadan doontaa insha Allah, sida aa ku aragteen Twitterradeedii.
Mahadsanid, danjire. Waxaa jira dalalka aynu jiraanka nahay qudhoodu inay noo soo gurmadeen, ay gurmad xoog leh ay runtii ay fidiyeen, madax ka midina ay haatan ku sugan tahay caasimadeena dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay ku sugan yihiin. Arrintaa qudheeda saad u aragtaa, maxaad soo odhan lahayd?
Wallahi waxa weeyaan kolley dee jaararkeennii inoo ku dhowaa ee aynu garanaysaa gacansaarka wada lahayn, ama ha noqoto dowladda Itoobiya kilinka shanaad ama ha noqoto dowladda Jabuutiye, inay door ka qaateen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada Somaliland ee halkan joogtaana aad bay u dareensan tahay, aad iyo aadna way ugu mahadnaqayaan garabsiinta ay garabkayna siiyeen ee inoo soo gurmadeen itaal kastoo ay leeyihiin.
Waxaad, danjire, joogtaa dalkan Britain.
Waxaad og tahay in ay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ay tahay mustambeedka dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha baayac mushtarka iyo dhinaca siyaasaddaba ay mugyo miisaan ku leeyihiin badan. Adiguna maanta afkoodii baad ku hadlaysaa. Waa maxay baaqa aada caawa halkan usoo fadhiisatay aad doonayso inaad shacabkaaga iyo dadkaaga halkan jooga aada tidhaahdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baaqa ku waajahan masiibada uu geystay dabkii ka dhacay Hargeysa ama suuqa Waaheen, harena loo oran jiray suuqa Geed Galbeed, Geed Bariga, xaqiiqatan aniga oo ku hadlaya magaca xafiiska Somaliland iyo UK iyo magaca guud ahaan jaaliyadda Somaliland iyo UK, ayaa aad iyo aad waxaan bogaadinayaa in ay u gurmadaan oo ay dalka u gurmadaan oo ay qadiyadda u gurmadaan oo ay garab siiyaan dadka walaalahooda ee wax laala waxay haysteen u diyaar ahaa inay sakada ka bixiyaan bisha Ramadaan marka ay dhammaato. Maantana iyagii ay wixii ay haysteen ay ka gubteen, ama ha noqoto dhisma ha noqoto ama ha noqoto xoolo hoos yiilay ha ahaatee. Waxa weeyaan siday hareba ugu gurman jireen waqtiyadoona kale markay yimaadaan, ama abaara ha noqoto ama dalku nooc kastaba ha ahaatee, ay weligoodba ay hormoodka ka ahaayeen, inay hormood ka noqdaan iyagoo midaysan oo wada jira oo aan mucaarad iyo muxaafad toonna kala lahayn ee ah u gudbadaan dadka walaalahooda ee arrintaas ay ku habsatay.
Danjire, iyada oo ay tahay kelmadda ugu dambeysay aan ku siinayo, miyay jirtaa ilaa imanka, iyada oo aada mas-uuliyiintii aad tihiin, in aydun dadkii abaabusheen oo meelo ay dadku tabarucaadkooda iyo howlaha dhaqaale ururinta ay ku gelayaan, iyadoo ay waktiguba iska koobnaa? Miyay jiraan wax caynkaasi, mise waxaad doonaysaan inaa hadda abaabushaan oo aydun markaa dadka la soo socodsiisaan?
Ilaa xalay ilaa maanta abaabul baanu ku jirnay. Hadda oo ay tahay saacadda dalka Ingiriiska 11-kii iyo rubi dhiban, masaajidka Iiska ayaan ka soo baxay. Kombyuutarkaygana waxaan la fadhiyaa maqaaxi agteeda ah. Taraawiixdii oo ay 10,000 oo shaksi ay ku tukanayeen hadda waa looga duceeyey, waxaana lagu ballan qaaday in la galo gurmad ay galaan dadka muslimiinta ee masaajidkaa ku tukanaya. Waanu hadda aanu u gudbinay. Ilaa hadda ilaa maantana guddiyo kala jaadjaada ayaanu samaynay, guddi dhallinyaro, guddi odayaala. Berrito oo ay xataa xafiiska labada maalinimo ayaanu shir aanu ku leenahay. Meel walba abaabul baa laga wadaa, gobollada dalka abaabul baa laga wadaa. Dad xilkasta oo isxilqaamay oo durba hawshii bilaabay ayaa jira. Marka aad iyo aad baa hawshaas ay u socotaa, oo aan aad u bogaadinaya dadka hormoodka ah, dhallinyaro, waayeel, rag, haween, dhammaan inaynu u kacno maanta arrinta Somaliland ee Hargeysa masiibadaa ka dhacday. Waa wax weeyaan xag Alla ku yimi, waxa weeyaan waa amar aynaa waxba ka qaban karayn, laakiinse inaynu u gurmano iyagana dadkaana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax ka wanaagsan wixii ay haysteen Ilaahay siiyo, Raxmaanka Raxiimku, iyaguna ay sidaa ku sabraan oo qadarka ay ku sabraan. Wixii ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, Somaliland meelay joogtaba, ama qurba ha noqoto ama gudaha ha noqoto, in loo wada gurmado oo garab la siiyo dadka. Wax walba qof waliba wixii uu awoodi karo uu joogka uu gacanta geliyo. Marka arrin aad iyo aad dadku ay u heelan yihiin halkan Ingiriiska haddaan ka warramo, ay aad iyo aadna ay pressure weyn ay leeyihiin. Safir, waxaanu doonaynaa inaanu account ka yeelnaa. Marka kolley accountskiina ilaa maanta ilaa berrito ayaa lasoo dirayaa oo dalka gudihiisa guddidii madaxweynuhu siray. Waxaan halkan uga bogaadinayaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, kow, ciidanka dabdamiska, ciidanka qalabka sida nooc kastoo ay tahay, hadday tahay police, hadday tahay immigration, hadday tahay security, hadday tahay ciidanka asluubta, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay ay nooc oo ciidana oo ayni leenahay oo u gurmaday iyo dadweynihii u gurmaday ba, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Aad iyo aadna waxaan uga wadaa jaaliyadda Somaliland ee dalkan degan, waxaan uga wadaa hambalyo, hambalyo ayaan uga wadaa.
Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay inaad baaqan halkan ka soo jeediso TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan kugu mahadnaqaya.
Waxaan leeyahay maanta oo dalkan Ingiriiska laga soomanaa oo dadka muslimka ah ay halkan ka soomaaleen ka soomanaayeen, waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Masha Allah.
Dalkeenii hooyo oo berrita laga soomayana waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanta haynoo ku dhammeeyo khayr iyo barako iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarig aynu ku ciidno. Waan u soo ducaynayaa, waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, ambasadore, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aanu gaarka ah ee aanu ka qabanay danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain, mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi Dayax Weerar, oo haatan baaq uu kaga qayb qaadanayay dhibaatadii xalayta dhacday kasoo jeedinayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, wacaynaawi Cismaan iyo dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.